Waxaan codsanay in doorasho la qabto. Doorashadii marka xoogaa waa dowladda dib ay nooga dhigtay, waa naga aqbali waayeen wasaaradda iyo ilaa level madaxweyne ah. Kadib marka waxay sameeyeen, waxaa isu yimid guddoonka rugta ganacsiga, extension ay sameeyeen oo 2 sano ah. Waxau ku ekaa extensionkaasi 2027 Marso. Waxaa ka dhinay 8 bilood hadda inay rugtu ay doorasho gasho, 8 biloodaa ka dhinayd. 8 bilood kabacdi doorashay geli lahayd rugtu. Marka alxamdulilah, waxaa moodaa hadda waa uun waxyar isbeddel yaraa dhacay, waa uu lasoo kufiyey. Marka waxaan leenahay waa historygeedii. Markaad in yar aan saas taarikhdeeda kasoo sheekeeyo, rugtu waxay la kulantay, waxay leedahay laba guddi oo guddiga gaadiidka iyo guddiga dibudhiska, oo labaduba ay ka madax bannaan yihiin rugta ganacsigu, laakiin ay korjoogteyn ku leedahay, oo runtii wax badan dalkan u qabtay. Rugtu waxyaalo badan ay ka qayb qaadatay horumarka dalka ka sokow abaaraha iyo fatahaadda iyo, maxaan ku idhaahdaa, wixii dhibaato dalkan ka dhacay mar kasta qeybay ka ahayd, waana u istaagaysa, waana ka shaqaynaynay. Waxyaalaha rugta hadda oo deymanka lagu leeyahay waxaa ka mid ah lacag waxaa jirtay 3 milyan oo dollar oo beri intana la saaray bangiyada, aan bangiga Salaam Bankina aan 1 milyan oo dollar ka qaadanay, bangiga Dahabshiilna 1 milyan oo dollar aan ka qaadanay, IBS na aan 1 milyan oo dollar 500,000 ka qaadanay, Premier Bankina aan 500,000 oo dollar ka qaadnay, oo dowladdu ay mucaawin ahaan u dhiibaysay barnaamij dhibaato dhacday darteed. Lacagtaas dib looma bixinin, laakiin waxay ka mid tahay waxyaalaha oo hadda xil wareejinta aan ku samayn doono. Waxaa kaloo ka mid ah rugta guddiga dib u dhiska oon korjoogteynta aan ku leenahay, iyaga laftigoodu mararka qaarkood deymanay galaan. Shirkado waxaa jira Alburuj iyo Docol iyo Kulmiye, saddexdaas shirkadood lacag adiga ilaa 8 milyan, 9 milyan ku dhow ayaa ka maqan, oo runtii lacagaha ganacsatada ay iska qaado qeyb ka ah. Iyadana si oo clearan ugu wareejin doonaa guddoomiyaha cusub haddii Ilaahay yiraahdo. Rugta waxay ka tirsan tahay rugaha caalamka ah, meelo badanaan member ka nahay oo ay kamid yihiin East African Community, IGAD Forum, Islamic Chamber of Commerce, maxaan ku irahdaa, MOU badanna waxaan la saxeexanay wadamo badan oo ay kamid yihiin wadamada aan dariska nahay. Mid midaan ula seexanay, ilaa 60 wadanan MOU rugta ay la seexatay ee xiriirkaasi uu jiraa, dukumentigeeduna waa uu yaalaa. Waana soo rajeynaynaa inaan ku wareejino guddoomiyaha cusub. Runtii waa soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay, laakiin waxaan rajeyneynaa rugta in uu maadaama uu kumeel gaar yahay muddana loo qabtay, in si deg deg ah rugta loogu soo celiyo sideeda hore oo doorashada ah, oo ay noqoto rug isdoorata oo madax bannaan, insha Allah. USCna arrintaas waa ku garab geli doonaa, waana kala shaqeyn doonaa, insha Allah, haddii la yiraahdo. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga mahad celiyo shaqaalaha rugta ganacsiga oo dhowr iyo 30 qofood ah, oo runtii ah dadka usoo dhabar adeegay shaqadan rugta ganacsiga oo muddo dheer ka shaqeynaya halkan, oo u horeeyo agaasimaha guud ee rugta ganacsiga, mudane Cabdi Abshir Dhoore, oo muddo dheer aan soo wada shaqeynaynay, iyo agaasime ku-xigeenada iyo madax qeybyada iyo dhammaantood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqadii quruxda badneyd oon isla soo qabanay iyo meelihii aan soo wada marnayba. Waa waxa aad kasoo gudbiseen, historygeedu waa yaalaa. Waxaa u dambeeyey ay ka shaqeeyeen istaraatiijiyadda Chamber of Commerciga oo ah 2025 ilaa 2029.